Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaaray, kusoo dhawaada cashir cusub iyo gobolada cimilada. Cimilo waa naqaanaa. Cimilada waxaa loo qeybin jiray cimilo iyo cimilo gooreed, cimilo climate. Waqti dheer marka laga hadlayo, sanadkii 6 bil, bil, 3 bilood marka laga hadlayo xaaladda jawiga ayaa waxaa loo yaqaanaa cimilo. Waxaan ka hadlaynaa markaan gobolada cimilada dunida intee ayaa loo qeybiyaa. Hordhaca hore waxaan kusoo qaadanay in the class sawiro badan aan soo qornay galoobkii dhulka iyo sidoo kale loolka iyo dhigaha. Gaar ahaan loolka ayaan sheegnay inuu aada u saameyn ugu leeyahay cimilada, dhulbaraha, kulaalaha waqooyi iyo dhulaalaha koonfureed, wareega ama goobada Antarctic iyo goobada Arctic. Sidoo kale waxaan soo qaadanay cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed. Maantay aan ka sheekeyno maxay yihiin gobolada cimilada dunida. Qeexidda gobol dabiici ah aan fiirino. Waxaan ka hadlaynaa waa gobol dabiici ah. Gobol dabiici waxaa loola jeedaa, layidhi, goob dhulka ka mid ah lehna astaamo isku mid ah marka laga eego xagga cimilada iyo dhirta, kana duwan gobolada kale. Wixii isku mid ah waa israacinaynaa, hal gobol aa laga dhigayaa, ilaa ha kala fogaada haddii la rabo. Hal gobol aan ka dhigaynaa, hal gobol oo isku cimilo ah, waa isku jaadaan leenahay macnaha. Tusaale ahaan, Soomaaliga ku nool Muqdisho iyo Soomaaliga ku nool Dirdhabe waa Soomaali qowmiyad ahaan marka laga fiiriyo, ayagoo ku kala nool Soomaaliya iyo Ethiopia. Sidaas darteed annagana marka cimilada aan ka sheekeynayn waxaan ka fiirinaynaa gobolada cimilada, qaabka cimiladoodii iyo dhirta ku nool hadday isleeyihiin. Haa, waa isku magac, magacaan siinayna, laakiin waxaan leenahay kaasna waqooyi ku yaalaa, kana wuxuu ku yaalaa koonfurta. Waxaan yiri markaan kusoo celiyay qeexidda gobol dabiici ah, maraan gobol dabiici ah waxaa loola jeedaa goob dhulka ka mid ah oo leh astaamo isku mid ah marka laga eego xagga cimilada iyo dhirta, kana duwan gobolada kale. Gobolada dabiiciga ah waa shan qaybood, waxayna kala yihiin gobolada kulaaleyda kulul. Kulaaleyda kulul marka la yihahdo, gobolada kulul iyadoo lagu dhahay waaye oo dhulbaraha kamid yahay, uu kamid yahay tropicalka kulaaleyda oo Tropic of Cancer, Tropic of Capricorn, ama kulaalaha waqooyi, kulaalaha koonfureed kamid yihiin. Waa ayaga naftooda gobolaha hoos imaan doona insha Allah. Kulaaleyda kulul aad u kulul yihiin, qoraxda ku aadan ogtihiin. Gobolada diirimaad dhexdhexaadka ah, kuleelka marka laga tago diirimaad dhexdhexaada la aadaya. Saa ogtihiin, dhulbaraha ayaa aada u kulul yahay. Markaa kasii tagto tropicska waxaa aadaynaa meel xoogaa yar aan gudubno, dhexdhexaad aan arkaynaa. Kadib haddana qabow dhexdhexaad, haddana qabow zaaid aan arkaynaa. Sida saxda ah kuleelkii dhexdhexaad inuu noqdo, diirimaad in la helo, haddana qabow dhexdhexaad ah, lianna adduunyada labada dhinac waa wada qabow, waa ognahay. Intaanan qabowgii rasmi la aadin, qabow dhexdhexaad in la helo waaye. Qodobka afraad wuxuu yahay qaboobaha cirifyada oo aada u kulul yihiin, iyo ugu dambeyn gobolada buuraleyda ah. Waxaa kasoo qaadaa inaad joogto dhulbaraha. Dhulbaraha markaad joogto, tusaale ahaan, fiiri waxyar aan wax idin tuso. Dhulbaraha anagoo joogno, dhulbaraha waxa uu ahaa 0 degree, 0 degree of latitude ayaa la dhihi jiray macnaha, ama loolka eber. Marka dhulbaraha wixii ka koreeya waxaa loo yaqaanaa waqooyi, wixii ka hooseeyana waxaa loo yaqaanaa koonfur. Intaas waxaan u maleynayaa inaan isla ogeyn. Waxaa jira marka qeybta waqooyiga ah, mar walba waqooyi aan joogno, dhulbaraha markaan ka tagno, waxaa ku xiga dhulbare, waxaa ku xiga oo ku xigsanayo kulaalaha waqooyiga. Marka waqooyiga aan joogno waaye, waxaa ku xigsanayo 65 iyo bar, 66 degree iyo bar midka ahay ahaa goobada Antarctic. Waxaa ku xigay cirifka waqooyi, cirifka waqooyi. Marka inta markaa fiirido, meeshan waa meel kulul. Qaybtan dhulbaraha waa kulul yahay. Waxaa ku xiga kulaalaha waqooyiga, wuxuu noqonayaa meel iyadana kulul oo xoogaa laakiin ka duwan.
Goobada Antarctic markaad tagto, xoogaa waa qabow iska normal waaye. Qabowga zaaidkaan intuu noqonaya cirifka waqooyi. At the same time, hoos haddaad aadan, waa isla sidii oo ah dhulbare, kulaalaha koonfureed, goobada Antarctic. Waxaa imaanaya goobada Arctic, cirifka koonfureed. Aan fiirin hal mar qaybta dhulka, qaybta koonfur marka la joogo, dhulbare ayaad ka tegaysaa, hoos aad. Marka waxaa ku xiga kulaalaha koonfureed, kulaalaha koonfureed. Waxaa kusii xiga marka goobada Arctic. Waxaa ku xiga marka cirifka koonfureed, oo waxaa loola jeedaa cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed waa qabow, waa ognahay. Kuwan waa qabow dhexdhexaad ah, meeshan waa kuleel dhexdhexaad ah waxyaa meelaha qaar ka mid ah, intana waa kuleel zaa'id ah. So afartan qeyb ayaan hadda caddeynay oo PDF hal mar aan u laabano. Waa kan qeybta koowaad, kulaaleyda kulul, waa qeybtan dhulbaraha ah, kulaaleyda kulul. Waxaan imaanaynaa qeybta loo yaqaano diirimaadka dhexdhexaadka ah, oo kuleelkii zaa'idka ahaa diirimaad isku bedelaya, qandac macnaha waxyaalaha Soomaalida qaar ay dhahaan marka kulaalaha oo waqooyiga meelahaas aad timaado. Haddana waxaa gelaysaa qeyb waxaan ku leedahay qabow dhexdhexaad ah, qabow dhexdhexaad, qabow zaa'id waa macnaha qabow dhexdhexaad ah oo loola jeedo goobada Antarctic ama goobada Arctic. Labadan waa isku qeyb, marka waa isku mid. Hadhow waa waqooyi iyo koonfur markaan dhahno, labada meel aan tilmaamayno ay arki doonaa insha Allah. Cirifka waqooyi, cirifka koonfureed muxuu noqonayaa? Waxaa loo yaqaana ayadana gobolada qaboobaha cirifyada, maadaama ay qabow yihiin. Waxaa lagu shaneeyaa marka oo shan ku ah goboladaas, gobolada buuraleyda ah. Waxaan u maleynayaa qeybta inaad si fiican u aragteen. Dhulbaraha 0 degree latitude waay, kor wixii kaa waqooyi waay, wixii hoos kaa koonfur waay. Marka waqooyi markaad aad dhulbaray ayaad ka bilaabaysaa, waxaa aadaysaa kulaalaha waqooyiga oo kuleelkii xoogaa normal uu yahay, inkastoo kuleel zaaid uu jiro marka qoraxda ku aado. Gobolada Antarctic qabow normal ah ka jiro, laakiin qabowga zaaidka cirifka waqooyi waaye. At the same time, isla sidii astaamihii meeshan ay lahayn isugu xigeen ayaa meeshaana astaamahaasa imaan doona hadduu Ilaahay idmo. Waayahay, gobolada dabiiciga waa shan qaybood aan dhahnay: waa meel kulul, waa meel kuleelkeedii dhexdhexaad uu yahay, diirimaad ah, iyo meel qabow dhexdhexaad ah, iyo meel aada u qabow, iyo buuraleyda. Waxaan fahmaya intaas in la fahmay. Aan ku horumarna marka qaybtii koowaad, gobolada kulul. Waxaan ku hormaraynaa qaybta loo yaqaano dhulbaraha. Wuxuu gobolkan ku fidsan yahay, dhulbarahan ka hadlaynaa qaybtii koowaade, wuxuu gobolkan ku fidsan yahay laba dhan ee dhulbaraha, labada dhan ama labada dhinac meelaha waa dhihi kartaa ee dhulbaraha ee meelaha ka hooseeya inta udhexeysa loolalka 5 digrii waqooyi iyo 5 digrii koonfurba. Marka intaan leenahay waxaa waye dhulbaraha waa zero, 5 digrii kor u bax, 5 digrii hoos u bax, shantaas kor ilaa iyo shantan hoos inta udhexeysa ayaa waxaa loo yaqaanaa gobolka kulaaleyda ee badhaalaha ama dhulbaraha. Wuxuu waxaa la yidhi u ballaaran yahay dhanka bari ee qaaradaha. Dhinaca bari ayaa inta badan uu u ballaaran yahay dhulkan goboladan kulul la sheegayo. Tilmaamaha gobolada kulul marka la fiiriyo, heerkulka oo aada u sarreeya sanadkao dhan, waayo qoraxda ayaa toos iftiinka u siida sanadka barkiis. Waayo waxaan soo qaadanay qoraxdu inay saddex meel ku aado. Tilmaamaha gobolka kulul markaan sheegayno, qoraxdu waxay ku aadaa saddex meel waa kala ahayd: kulaalaha waqooyiga 3 bilood, dhulbaraha 3 bil, kulaalaha koonfureed 3 bil, kadib inay dhulbaraha ku laabato, haddana 3 bil kale ku aado. Sidaas darteedii sanadka 6 bil ka mid ah qoraxdu waxay ku toosan tahay oo toos u fidaa dhulbaraha. That's why dhulbaraha ugu kulul yahay. Faraqa heerkulka maalintii oo aada u weyn, ha maalintii aada u kulul, macnaha kuleel zaaid ayaa jiro dhulka badhaalaha ama dhulbaraha u dhow. Faraqa heerkul sanadeedka oo ka yar oo yar kaa oo aan ka badnay 5 digrii waa uuna kasii yaraanayaa badaha korkooda. Waxaa la yidhi heerkul sanadeedka, annual temperature, marka la fiiriyana farqi u dhexeeya sanadba sanad ka dambeeya waa iska yaryahay oo 5 digrii camal u gaaraa. Okay, maximum iyo minimumka marka la kala jaro, micnaha heerkulka ugu sarreeya ee sanadkaas iyo heerkulka ugu hooseeya sanadkaas marka la kala jaro, farqiga oo imaanaya waa 5 digrii. Macnaha waxba ku kalama duwanaba, waxay ku kala duwan yihiin oo badnaanshaha iyo yaraanshaha maba jiraba. For example, bishaan markii 32 digrii heerkulka ugu badan uu yahay, bisha kalena uu heerkulka yahay 30 digrii, farqi u dhexeeya o dhan waa 2 digrii waaye. Macnaha farqi weyn uma dhexeeyaba maximum iyo minimum temperatureka markii average ahaan loo fiiriyo. Sidaas darteed waa meel kulul. Roobka oo badan, haa, waxa uu ka sareeyaa 1500 millimeter. Waayo roobka u badnaanayaa dhul kulul? Su-aashaas jawaabteed mar horaan sheegnay. Waxaan dhahnay roob haddii kulka uu bato, waxaa evaporation sameynayo Ama uumibax sameynayo water bodieska ama meelaha biyaha ku jiraan, kadibna biyihii ayaa dib ugu soo laabanaya dhulka qaab roob ahaan. Waxaan kusoo qaadanay hydrological cycle ama wareega biyaha. Waayahay, wuxuu roobku da-ayaa marka dhulkan la joogo gobolkan sanadkoo dhan, wuxuu soo kordhayaa xilliga guga iyo deerta. That's why Soomaaliya guga iyo deerta roobku u badan yahay, sababtoo ah waxaan ku aalnaa, gaar ahaan Xamar marka la fiiriyo, waxay ku taalaa 2 digrii waqooyi aan ku aalnaa, oo shantii digrii waa ku hoos jirnaa ee waqooyigan ku dhex jirnaa annaga. Saas darteedii waxaan ku jirnaa equatorial regionska ayaan kula xisaabaya. Xayawaanada ugu muhiimsan ee hoyga u ah gobolada badhaalaha ama dhulbaraha waxaa ka mid ah daayeerta, xamaaratada, kuwa aan lugaha lahayn xamaaratada ah, geriga. Kaymaha waxaa laga helaa shimbiro kala duwan, weli shimbiro kala duwan laga helaa kaymaha, halka webiyada laga helay yaxaas. Ha, ahmiyadda dhaqaale ee gobolka badhaalaha markaan fiirino, geedaha ku yaala gobolkan waxaa laga soo saaraa alwaax, waxaa lagu beertaa cinjirka, waa geed nooc ka mid a geedaha, iyo sidoo kale waxaa kamid a layiri kokaha iyo qumbaha. Geedahan ayaa laga helaa dhulka badhaalaha ah, lagana faa'iidaystaa dhaqaale ahaan. Waayahay, gobolada kulaaleyda, tropical regionska, waa isla fahmaynaan umaleynaa. Hadda weli waxaan ku jirnaa qeybta kulul, weli ma aanan gaarin diirimaad. Wuxuu gobolkan ku fidsan yahay ama tropical regionska loolalka udhexeeya 5 digrii ilaa 23.5 digrii waqooyi ah iyo koonfurba. 5 digrii waqooyi ka dhaqaaq ilaa 23.5 digrii oo waqooyi aad, 5 digrii oo koonfur ka dhaqaaq oo aad 23.5 digrii oo koonfur aad, labadooda dhinacba waxaa loo yaqaanaa gobolada kulaaleyda ah, tropical regions, sababtaa korna waxaa ku yaala Tropic of Cancer ama kulaalaha waqooyiga, hoosna waxaa ku yaala Tropic of Capricorn ama waxaa loo yaqaana kulaalaha koonfureed. Waa isku cimilo. Markaa tilmaamaha kulaaleyda ay leeyihiin markaan fiirino, heerkulka sareeya kana sareeya xaddi roob oo kala duwan iyo heerkulka waxaa la yidhi oo sareeya kana sareeya. Intuu ka sareeya marka waxaa ka maqan meesha dhulbaraha ayuu ka sareeyaa waay. Xaddi roob oo kala duwan kuna xiran xilliyada ayaa astaan u ah gobolada kulaaleyda. Sir ayaan idin sheegayaa marka maskaxda ku haya. Marka aad joogto kulaalaha waqooyiga, haddii uu roob ka da-aayo, waxaa kuleel uu ka jiraa kulaalaha koonfureed. Markii uu kulaalaha koonfureed roob uu helana, waxaa kuleel ku jira kulaalaha waqooyiga. Tilmaamaha kulaaleyda aan fiirin marka, heerkulka oo sareeya kana sareeya midkii horaan aanay, xaddi roobaadka oo kala duwan kuna xiran xilliyada ayaa astaan u ah gobolada ama gobolka kulaaleyda. Nolosha xayawaanka gobolkan kulaaleyda waxaa lagu tiriyaa gobolada dabiiciga ah kuwooda ugu hodansan nolosha xayawaanka marka la fiiriyo, oo waxaa loo qiibina xayawaan ku nool labo: daaqe iyo hilib cunaa loo qiibiyo ama ugaarsade. Kuwa daaqaha waxaa ka mid ah cawsha, geriga, maroodiga, logisiga oo duurjoogta ah. Kuwa hilibka cuna ama ugaarsadaha waxaa ka mid ah libaaxa, haramcadka iyo shabeelka, kuwaasaa ka mid ah. Ahamiyadda dhaqaale ee gobolka markii la fiiriyo, waxaa lagu beerta suufka, geleyda, qasabka, sonkorta laga sameeyo. Waa intaas. Saddexdan labadan qayb aan soo qaadanay aada u kulul yihiin. Waxaan galaynaa qayb kale oo kulul, iyadan loo yaqaano gobolka mansuunta, inkastoo kuleelka uu xoogaa yar ka hooseeyo. Wuxuu roobku u da-aa layidhi hal xilli oo ah xilliga xagaaga. Goboladan waxaa ka mid ah dhulkani xeebaha Gaana ee Africa, xeebaha galbeed ee Hindiya, xeebaha waqooyi bari ee qaaradda Ameerikada Koonfureed iyo Koonfur Galbeed ee Jasiiradda Carabta. Heerkul sare ayaa ka jira layiri sanadkao dhan. Jiilaalka ayaa ah mid qalalan marka loo fiiriyo mansuunta loo fiiriyo, maadaama hal xilli roob udo oo dabeelaha mansuunkan ay dhacaan. Jiilaalka waa mid qaleel ah oo roob di'in, heerkulkan aad ayuu u sareeyaa layiri. Gobolka lamadegaanka aan fiiriyo, lamadegaan waa desert. Meel walba roobka sanadlaha uu ka yaryahay celcelis ahaan 250 digrii, 250 millimeter waa lamadegaan. Aan ku celiyo: meel walba roobka sanadlaha uu ka yaryahay 250 millimeter uu ka yaryahay waxaa loo yaqaanaa lamadegaan. Celceliska roobka sanadka ah ama sanadlaha ah wuxuu ka hooseeyaa 250 millimeter marka la joogo lamadegaanka. Gobolkan wuxuu u dhexeeyaa loolalka 18 digrii ilaa 30 digrii waqooyiga badhaalaha ama dhulbaraha ee galbeedka qaaradaha. Inaan isla fahanaan rabaa. Mar waxaa lagu leeyahay galbeedka qaaradaha, mar waxaa lagu leeyahay koonfurta qaaradaha. Marka dhulbaraha aan joogno, waqooyigiisa wuxuu u qaybsamaa laba qeyb: waqooyi bari iyo waqooyi galbeed.
Markaan dhulbaraha hoos aan soo aadnana, waxaa loo qeybiyaa koonfurtiisa koonfur bari iyo koonfur galbeed loo qeybiyaa. Saas darteedii waqooyi bar dhulbaraha markaad aado, dhulbaraha waqooyigiis markaad aado, hee, dhinaca galbeedkiisu ku yaalaa lagu dhahay lama degaanka. Taas ogow. Aan ku celiyo: dhulbaraha xadiiq dhexda jiifto waaye. Dhulbaraha waxaa ka koreeya waqooyiga la yihahdaa waqooyiga, laakiin wuxuu u qaybsamaa labo: waqooyi galbeed iyo waqooyi koonfur, waqooyiga bari ayuu u qaybsamaa. Koonfurtana waxay u qaybsantaa koonfur bari iyo koonfur galbeed. Saas darteed marka lagu dhahaa waqooyi baraalaha ama dhulbaraha ee galbeedka qaaradaha, marka lagu dhahaa waqooyi aad dhanka galbeedka, haddana si aad Greenwichka bidix ka mar waay macnaha. Waxaa ku nool xayawaano sida deerada, dabacada, yeyda, masaska, abeesolugoleyda. Gobolada dhexdhexaadka aan fiiriya marka kubi kuleelaha aan kasoo baxno aadka u kululaa. Gobolada dhexdhexaadka diiran ayaa jira iyo dhexdhexaadka qabuub ayaa jira macnaha. Dhexdhexaadka diiran waxay xigaan tropicska xigaan, dhexdhexaadka qabuubna waxay xigaan cirifyada xigaan. Aan fiirin marka intaan la gaarin waay. Gobolada dhexdhexaadka diiran waxaa laba qeybaa loo qeybiyaa. Kow, gobolka badda dhexe, Mediterranean region, wuxuu u dhexeeyaa loolalka 30 digrii ilaa 40 digrii waqooyi iyo koonfur dhulbaraha ee galbeedka qaaradaha. Ogow, galbeedka qaaradaha markaan aan waa soo sheegnay, waqooyi iyo koonfurta dhulbaraha ee galbeedka qaaradaha dhexdooda. Tilmaan ahaan waa dhul kulul, qaleel xilliga xagaaga ah, diirimaad oo roob leh xilliga jiilaalka ah. Waxaana laga helaa xayawaanada sida dabacada iyo deerada. Gobolka labaad ee cimiladiisa dhexdhexaadka yihiin waa gobolka loo yaqaano Goodiga Bari ama jaadka Shiinaha, dhulka Shiinaha marka loo fiiriyo. Wuxuu u dhexeeyaa loolalka 30 iyo 40 digrii oo u dhexeeya, laakiin waxay ku kala duwan kii hore badda dhexe kan galbeedku ku yaala kii hore, laakiin midkan joodariga loo yaqaano Goodiga Bari loo yaqaano wuxuu ku yaalaa bariga qaaradaha dhexdooda ayuu ku yaalaa. Waayahay, tilmaan ahaan waa dhul kuleel, dhul kulul, qaleel xilliga xagaaga ah, diirimaad oo roob leh xilliga jiilaalka, laakiin wuxuu kaga duwan yahay roobab ayaa ka daa sanadkoo dhan. Waxaa laga helaa xayawaanada sida dhurbaaga, yeeyada iyo shimbiro ayaa laga heli karaa. Dhexdhexaadka qabow aan fiirin marka. Dhexdhexaadka diiran laba qeybaan u qeybinay oo ahaa qeybta badda dhexe iyo qeyb loo yaqaano Goodiga Bari ama Shiinaha. Waxaynu kala duwan yihiin: qeybta badda dhexe waa qeybta galbeedka dhulbaraha ee 30 digrii ilaa 40 digrii waqooyi koonfur, kanna waa qeybta bariga dhulbaraha ee 30 iyo 40 digrii ee waqooyi iyo koonfurba. Waaya, gobolada dhexdhexaadka qabow markaan fiirino, ayadana waxaan u qaybinaynaa ilaa iyo saddex qaybood. Aan fiirino gobolada dhexdhexaadka qabow, meelaha qabow aan fiirino. Wuxuu u dhexeeyaa loolalka 40 ilaa 60 digrii, waayo kaabiga waxay ku hayaan qaybtii kale ee cirifyada dhulbara xeebaha galbeed ee qaaradaha. Waa qaybta xeebaha waay marka qaybtan. Tilmaan ahaan waa dhexdhexaad xilliga xagaaga ah, qabow xilliga jiilaalka ah, roobab sanadkoo dhan da'a iyo waxaa ku nool dabacada ayaana ku nool. Gobolada qaaradeed marka loo fiiriyana waxaa uu u dhexeeyaa 30 ilaa iyo 60 digrii bartamaha qaaradaha. Barin ma aadis, galbeed ma aadis, dhinaca bartamaha dhexdaad ku soconaysaa. Markaan tilmaan marka loo fiiriyo tilmaanta gobolka qaaradeedka loo yaqaano ama continental regionska loo yaqaano, xagaaga oo dhexdhexaad ah, xilliga xagaaga waa dhexdhexaad cimilada, jiilaalka oo aada u qabow, waxaa ku nool dabacada iyo xamaaratada. Way isaga ag dhow yihiin meelahan qabowga ah inta badan. Waayahay, gobolka Laurentianka aan fiirino, wuxuu dhexeeya 40 ilaa 60 digrii waqooyi koonfur dhulbaraha, laakiin dhinaca bariga qaaradaha waaye, iska ogow. Maxay ku kala tilmaantay leeyihin waa maxay? Waa isku tilmaan. Xagaaga waa dhexdhexaad, haye, jilaal waa qabow, roobabkiisuna waa dhexdhexaad sanadkoo dhan. Waxaa ku nool xayawaanada sida dabagaalaha, dabacada iyo wax lamid ah ayaa ku nool. Saas darteedii waa isku mid, dhexdhexaadka qabow waa isku mid, dhexdhexaadka diiran waa isku mid, tropics waa isku mid, kulaalaha oo maxaa ku rahday dhulbarahana waa isku mid labada dhinacba macnaha. Waayahay, Laurentianka waxaan dhaanay intaasaan ku koobnay, dabacada iyo dabagaalaha ayaa ku nool. Ugu dambeyn gobolada qaboobaha aan fiirin marka aadka u qaboob. Gobolka cirifka waxaa u dhexeeya loolalka 60 ilaa 90 digrii waqooyi koonfurba. Waayo cirifka laba cirifaa jirto, cirifka waqooyi iyo cirifka koonfureed, miyana ahayn? Haa, way tahay. Okay, dhulbaraha qaybta waqooyiga waxaa ka jira waqooyiga, cirifka waqooyiga ah oo 60 ilaa 90 digrii ah, cirifka koonfureedna waa 60 90 digrii oo koonfur ah. Tilmaam marka la fiiriyo waa xagaa waa qabow. Xagaaga waxaa la yidhi qabow ah, xagaa qabow ayuu leeyahay oo gaaban, xagaagiisu waa kooban yahay, waa gaaban yahay. Jiilaal qabow oo daran ayuu leeyahay. Marka baraf ayaa wuxuu u da'aa sida roobkii oo kale. Waxaa ku nool xayawaanada dubbiga loo yaqaano, xayawaan sida wanka oo kale weyn oo dub la yiraahdo, iyo batriiga xayawaan la yiraahdo, shimbir oo camal ah oo maxaan ku rahdaye.
Fan dheer leh macnaha. Okay, fan yaana dhihine, baalki isheega, af dheer leh macnaha uu leeyahay. Waayahay, qaybtan qaboobaha xayawaan kale badi kuma noolaan karaan. Guurguuraha waaye, dadka meesha taga ugaarsada ayaana inta badan u badan yihiin dadka meeshaas jooga. Haddaba wari dhammaantii gobolada cimilada ayaan maanta qaadanay. Waxaan sheegnay in shan qeyb loo qeybiyo: qeyb kulul, qeyb kuleelka dhexdhexaad ah, qeyb qabow, qeyb qabow dhexdhexaad ah iyo qeybta buuraleyda ah. Waxaan aana qeybta kulul marka laga hadlo, waxaa u horeeya dhul baraha oo 5 degree waqooyi koonfur ah, iyo sidoo kale qeybta kulaaleyda ama tropicska oo aan dhahnay ayadana waa 25 degree waqooyi ilaa 3 degree bar, ilaa 5 degree koonfur ilaa 3 bar oo koonfur ah. Waxaan sheegnay dhulbaraha marka gobolada loo yaqaano lamadegaanka marka la yiraahdo, in lamadegaanka astaamaha lagu yaqaanay tahay in roobka sanadlaha uu ka yaryahay, waa maxay, 250 millimeter inuu ka yaryahay roobka sanadlaha ee ka da'a, waa maxay, dhulka lamadegaanka ah. Waxaan kaloo soo sheegnay dhulka loo yaqaano monsoonta in hal xilli keliya roob u doo oo kasoo hadalnay. Gobolada dhexdhexaad markaan fiirin, waxaan u qeybinay kuwa diiran iyo kuwa qabooba. Kuwa diiran waxaan dhahnay waa 30 degree ilaa iyo 40 degree waqooyi koonfur, laakiin marna bariga waay, marna galbeedka qaaradaha waay. Waayahay, waxaan kaloo soo sheegnay qeybta qabow in loo qeybiyo saddex qeyb: qabow dhexdhexaad ah, qabow qaaradeedka iyo Laurasianka ayaan qaadanay. Ugu dambeyn, gobolada waqooyi qaboobaha zaa'idka ah waa gobolada loo yaqaano cirifyada waqooyiga iyo sidoo kale koonfur, 60 ilaa 90 degree ah. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.